Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu u hogaamiyo wejiga labaad howlgal ka dhana Al-Shabaab oo sida la sheegay dhowaan ka bilaaban doono deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa wafdi uu hogaaminayay waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa soo dhaweyntiisa kadib faahfaahin ka bixiyay howlgallada ka bilaaban doona dhowaan deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa laba arrimood oo midba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore, inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab, in loo diyaar garoobo dagaal. Fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabarh biyaha ka daba qaado tahay iyo haddii wadaad qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Rabadaanoo lama shaqayn karo. Rabadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay, darriyali waaya inuu cibaado yahaan aaminsanahay. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inuu iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa. In lagu dhiiradaan rabaano. Waxaa intaa dheer, dadka reer Hiiraan hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, bacdul Shabaab haddii Alla idmo 20-ka bisha Juun ilaa 1-da Juulaa inta ka dhaxaysa inay magaalada Beledweyne isugu yimaadaan armaa si aan uga tashanno aayaheena. Annaga inaan webidhir u qaado waxaynu noqdaan ma rabno. Dagaalaan galnay, shaydaanka waa iska firjinnay, qaybow ku jiraa oo Hiiraan ka mida, ayadana haddaan wajahaynaa haddii Alla idmo. Markaan wajahno ma gacmadaysanayna, xaafadaha maan kala aadaynaa? Ya meeshii owrku nooga dheelin jira waan naqaanaa, sooma inuusan nooga dheelinaan u baahanaa. Waa inaan caqligeenna iyo garashadeenna iyo aqoonteenna iyo ahlucilmi waxaan leenahay inaan isu keenno. Wiilka dhintay iyo ka dhaawacmay iyo wakhtigaan bixinay kuwa noole waxay ka macaashaan in la helo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.